Musharaxiinta kale Saleebaan Nuur Warsame Food oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kaleeto Muuse Umal Abees oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay xadhigka jar ku sameeyeen 20 xafiis oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, islamarkaasina noqon doona saldhigyada ololaha ee musharaxiintani. Taageerayaasha musharaxiintani ee ku sugnaa xafiisyadan kala duwan ee xadhigga laga jaray oo sitay calanka xisbiga mucaaradka ay Wadan iyo sidoo kaleeto astaanta musharaxiintani ayaa soo dhoweyn u sameeyey.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Xubno ka mida taageerayaasha musharaxiintan ayaa waxay tilmaameen siday u garab taagan yihiin musharaxiintan, iyagoona sidoo kaleeto guul u rajeeyey.
Waxaynu maanta xadhkaa ka jaraynaa dhowr iyo 30 guri oo xafiisyo laga maamuli doono insha Allah ololaha bulshada iyo taageerayaasha halkan tuban. Waxaan leeyahay ballanteennu waxa weeye 31-ka Mey iyo inaan codkeenna ugu hilinno labadaa musharax ee Saleebaan Nuur Warsame Food iyo xildhibaan Muuse Umal Abees.
Haddaanu nahay dhallinyarta xildhibaanadan Saleebaan Nuur Warsame iyo Muuse Umal Abees, waxaanu dadweynaha gobolka Togdheer aan ugu baaqanaa, annagu maanta waxaan u wadnaa laba oday oo rug caddaaya oo dalkan lexjeclo badan iyo hanti badan iyo wanaag badan u wada.
Waxaa ballanteennu tahay maalinta 31-ka Mey. Ballanteennu waa 31-ka Mey. Muruq iyo maalba waan idinla garab taagana. Soo dhowaada, xildhibaanayaal.
Doorashadii waxaa inooga hadhay wax yaroo kooban oo 31-ka Mey. Labada xildhibaan waa dhowwari, loo warwari maayo. Codkaynaynugu hiilinaynaa Saleebaan Nuur Warsame Food oo ah astaantiisu tahay faraska iyo Muuse Umal Abees oo astaantiisu tahay 308.
Labadaa xildhibaan oo midna aynu ku wadno, maadaamaynu taytalka intaa leeg u xambaarinay sbiikarka baarlamaanka, midna aynu ku wadno inuu noqdo maayirka gobolka Togdheer. Waxaa ka hadhay doorashadii 12 cisho, waxay dhacaysaa 31-ka Mey. Ha moogaanina calaamadda faraska iyo nambarka 308.
Kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaan Axmed Afyare, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, iyaguna kasoo qayb galay xadhigga jarka xafiisyadani, ayaa waxa ay taageerayaasha musharaxiintani ugu baaqeen in cod iyo cududba lala garab istaago.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa dhowr iyo 30 xafiis oo ay furayaan labada xildhibaan ee isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee Saleebaan Foodi iyo Umal Abees. Waxaynu leenahay insha Allah labadaani waynu soo saaraynaa, laydiin biqi maayo. Nimankaasi waxay u sharaxayeen Jimciyaddii Qurumaa ka dhaxaysa reer uma sharaxna iyagu. Waxaynu leenahay ilaa maalinta codka lagu ridaayo yaan la kala tegin, ilaa 31-ka Mey sidaa heegan u ahaada. Waxaa la doonaya inaad gobolka wanka u noqotaan.
Insha Allah billahi kariim, waxaan ka filaynaa wakhti yar baa hadhay, doorashadii kabaabigay nagu soo haysaa. Waxa weeyaan maalinka 31-ka Mey, insha Allah billahi kariim, inaan loo kala hadhin. Abaabulka halkaa imkaa kaga jirtaan meel wacan baa kaga haysaan halkaa, insha Allah laba jibaara, saddex jibaara.
Ugu dambeyn, musharaxiinta kale Saleebaan Nuur Warsame Fooda u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kaleeto Muuse Umal Abees u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa u mahad celiyey taageerayaashooda, waxaanay ku guubaabiyeen in 31-ka Mey ay codkooda ugu hiiliyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba taageerayaasha qaaligaa ee wakhtiga noo huray ee halkanna soo gaadhsiiyey. Waxaynu maanta u joognaa guryo furistii, ilaa 37 guri aynu xadhigga ka furaynaa maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaa kuwii lagu guulaystay oo cod nabadgelyaa lagu helo inuu Ilaahay inooga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah biillaahi kariim inaannu noqonno kuwii aan lagu khasaarin biidnillaahi kariim. Taageeradeennu maanta way soconaysaa. Waxaynu u baahannay ilaa 31-ka May inaynaa fadhiisan, wakhti yar oo kooban baa inoo hadhay.
Ma aha maalin olole. Waxaannu doonaynay maanta kormeer iyo xadhigka jarid xafiisyada aannu ka furnay degmada Burco, gudaha magaalada Burco. Waxaa noo hadhay xafiisyadii dibadda oo isugeyntooda ay gaadhayso dhowr iyo 30 xafiis. Waxaan ballan qaadayaa inaan midnimo idinku shaqeeyo iyo wadajir iyo isku xidhnaan degmada Burco ka kow ay ka tahay. Gobol ahaanna wixii awoodda dee local government uu ku yeesho inaan kaga qayb qaadan karo.
Isku soo wada xooriyo, musharaxiintan iyo sidoo kaleeto waxay xadhigga ka jari doonaan xafiisyo kala duwan, kuwaas oo ku yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta iyo Maan TV.
Burco.